Alaabtan waa bleach gacmaha iyo lugaha dhaqaayo oo cadeynayo. 3 days oo kaliya hadaa isticmaashid, hubaal gacmaha iyo lugaha inay dhalo kuu noqonayaan oo kuu cadaanayaan. Daalka, khayraada, wasaqda, madowga, mugdiga, jactadka, waxaasoo dhan ayuu bleachkan gacmaha iyo lugaha ka qaadaya oo ka dejinaya, wuu nadiifinaya, wuu qurxinaya, wuu cadeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta, uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Oo walaashina deeni sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinayay, bleachkan before ciid lagu cadeynayo gacmaha iyo lugaha oo lagu dayactirayo ayaan hadda maanta insha Allah kasoo tuuranaynaa. Marka igala bogto videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sida u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin. Muuqaalka haddii aad daawatiinna, please inoo like gareeya. Bismillaah, bleachkii fududaa ayaan hadda sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar aan bleachka iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay yaanyo ayaad u baahan tahay. Hal jab oo yaanyo ayaan soo qaatay. Jabka yaanyada ahaa ayaan ku miirayaa weelka yaraa oo inoo diyaarsanaa. Dheecaanka yaanyada oo keliya ayaa u baahannahay. Waxaa kale oo u baahan tahay bariis shiidan ayaa u baahan tahay. Waa bariis cadde aan soo shiiday ama bariiska cad oo caadiga oo aan soo shiiday waaye. Makiinadii aan kusoo shiiday ayuu ku jiraa. Marka bariis cadde ayaad u baahan tahay. Hal qaando bariis caddaa ayaan waxaan ku shubayaa hadde yaanyadeena weelka inagu jirtay ayaan ku darsanaynaa. Waa jabka yaanyada ahayd oo weelka aan kusoo shubay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay haruud ayaa u baahan tahay. Waa haruudeeni caadiga ahayd, qaandada hafkeedu haruud ah ayaan ku daray. Alaabta inaba caadi maaha, caadiya u xuubsiibanaysaa lugaha iyo gacmaha haddaa marsato. Sidoo kale waxaan kale aan ku darayaa liin dhanaan ayaan ku darayaa. Hal jaboo liin dhanaan ah ayaan ku miirayaa. Liin dhanaantana waxay u fiican tahay skinka madowga ka qaadaa. Sidoo waxaa kaloo u baahan tahay shower gel ayaa u baahan tahay. Waa shower gelka caadiga ah oo lagu qubeysanayo oo jirka wasaqda ka saarayo. Marka shower gelkan ayaan ku darayaa. Wax yar oo shower gel ah ayaan ku daray alaabteeni weelka inoogu jirtay. Waxaan kaloo aan ku darayaa waxaa waaye waa biyo waaye. Hal qaando biyo caadi ah ayaan ku daray. Hadda alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinayaa. Meesha aniga shower gelka ka isticmaalayo, waxaad ka isticmaali kartaa oo ku bedelan kartaa shaambo. Shaambo ayaad ku darsan kartaa meesha aniga shower gelka aan alaabta aan ku daray. Alaabtii hadda markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, ugu dambeyntii sidaas ayay inagu soo baxday bleachkeenii fududaa oo lagu dayactirayo lugaha iyo gacmaha oo lagu qurxinayo. Sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan oo keliya wuxuu baahan yahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaad sameyneysaa lugaha iyo gacmaha ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo meyreysaa. Kadib markii aad soo nadiifisid ayaad bleachkan lugaha iyo gacmaha marineysaa. Markii aa marisid, haddaa bac heli kartid soo qaado, lugaha iyo gacmaha ku huuri 15 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa intii aad jaanis aa heli kartid la geli. Haddaad bac heli karinna, sida caadiga u marso oo u isticmaal. Markii aa cabaar aa ku joogtid kadibna iska mayr oo iska dhaq 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiq. Marka bleachkan sidaasaa loo isticmaalayaa 3 days oo kaliya isku xigto. Haddaa subax walba marsatid ama galabkii oo kale aa isticmaashid, lugahaaga iyo gacmahaaga quruxdooda iyo dhalaalkooda iyo cadaantooda iyo iftiinkooda hadda waa laga yaabi doonaa insha Allah. Marka koowaad aa isticmaashid ayaadba ka dareemeysaa bleachkan lugaha iyo gacmaha. Hadda waa marka koowaad, wixii madoowa, wixii mugdiya, wixii daala, wixii qayraada halkaas mar ayuu dho kasoo siinaya. Maxaa u malaynaysaa mar labaad iyo mar saddexaad haddaa u celisid? Caadiyaa lugaha iyo gacmaha uga xoobsiibanaysaa. Sidoo kale bleachkan lugaha iyo gacmaha baby ayuu ka dhigayaa, wuu dhaqayaa. Wixii hadda waxaan ku dhahay madowga iyo mugdiga iyo jactada iyo daala iyo qayraada wixii ku jiroo dhan dho ayuu kasoo siinaya, maasha Allah. Wuuna qurxinayaa lugaha iyo gacmaha. Damoor waxyaabaha dabiiciga jirka lagu qurxiyo waa damoor uu jirka sii qurux badnaanayo. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allah. Alaabtan waxaa maalmaha ciida ka dhiman, hala isla sii bacdhabo, lugaha iyo gacmaha lala sii gaaro. Videogeeni maantana intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo niisido video kaloo cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawo. Minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garay, inoo like garay. Haddii aa hore inoola joogtan waad ku mahadsantahay. Hadda mar walba sida quruxda badan ay noola joogtid. Muuqaalka haddii aad daawatiinna, please like-ta hanaga ilaawinina, waayo like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.